Dhibaatadii ugu weyneyd ee su-aasheeda ugu dambaysa waxa weeyaan, bal arrimaha dahabka kaa soo martay ee aad ilaawi karin ee xasuusataa maxay ahayd?
Waxay ahayd nabadgelyo darro.
Hay, maxaa kugu dhacay?
Waxa igu dhacay qaaran markaa wax wada lahayn ayaan meeshii kaga sii tegay, meeshoo lala wareegaan.
Goobtii oo lala wareegay baa tiri.
Goobtoo lala wareegay oo hantidayadii lala wareegay oo nimankii iyaga laftooda noloshoodii lala wareegay oo meel lagu xaraystay.
Oo maxaabiisa.
Oo maxaabiista, laakiin hab diblomaasiyadeed.
Qaabkee u badbaadiyeen idinkiiyo markaa? Haye.
Godka waan galaa, Mustafa waxaa ku maqnaadaa 5 saacadooda gudihiisa. Xalay waxaan galay 2dii, saaka 4tii baan ka soo baxay. Markaan halkan waxaan ka qodaa imika ceelo, laakiin muddo dheer baan dahabka kusoo jiray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joogaa goobtan Udaan. Udaan waxaan imid bishii, imika waxaan joogaa 3 bilood. Markii horena waxaan ka soo wareegay meesha la yidhaha Bus. Markii labaadna waxaan ka soo wareegay meesha la yidhaha Awrdil. Iminkana Udaan baan joogaa.
Intaad ku jirtay arrimaha dahabka?
Dahabka waxaan ku jiraa 19 sano.
19 sanaad arrimaha dahabka shaqaynaysa.
Laakiin 8dii sana dambeeye khaas waxaan u ahaa dahabka.
Dahabka khaas u Udaan maxaa ka soo baxay intii aad joogtay, aad goobjoog ahay?
Ayaan khaas u ahaa. Udaan waxa ka soo baxay, wallaahi dee inta badan ma wada ogaan karo, laakiin intaan anigu gacanta ku hayn baan ogaan karaa. Adu dahab fiican wuu ka soo baxaa. Dahabku laakiin wuxuu u dheer yahay, u badan yahay, waa meesha waxay waa dasgool negadkaa ku yar, laakiin meesha waa meel dahabka rasmi oo ah.
Ka soo saarta. Imse bilood baa halkan imika waxa weeyaan ay ka jirtay hawshan intii la bilaabay, intii la bilaabay?
Hawl badan Waxa weeyaan meelaha 4 bilood.
4 bilood.
Haa, inta ugu badan 4 bilood xidhiidha socda. Waa halka Sawdaan maanta meel kastood marto, halkaa laga soo bilaabo Gabiley Agabar inta u dhaxaysa, laagtaad martaba dad baa jooga.
Caqabadaha ugu waaweyn ee 19-kaa sannadood ee arrimaha dahabka aad ku dhex jirtay aad oran karto maanta dahabka caqabada noocaasa baa haysata dadka dahabka waxa weeyaan ku cindan, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dahabka wuxuu u baahan yahay qof is ilaaliya, laakiin xasad hadduu galo dahab lama helo. Ya waxa wax gacanta alla ka soo baxa, waa qadiimada la bixiyo, waa waxaan cidna cid wax u sheegan karin. Qof walba Ilaahay, biniaadamkuna Ilahay ma kala xigaan. Ilaahayna aayad Qur'aana wuxuu ku leeyahay: haddaad xusul, haddaad taaka ii jirsato, haddaad xusul aad ii soo jirsato, anna taakaan kuu jirsa. Nacam, waa wax xagga Rabbi ka socda, qofna ma kantarooli karo.
Culaysada ugu waaweyn ee dadka dahabka waxa weeyaan ka shaqaynaya haysta iyo caqabadaha waxa weeyaan haysta maxaa ka mid ah?
Markaan Udaan goob ahaan Udaan Udaan ka hadlo.
Goob ahaan markaan ka hadlo. Ama si guudba dahabka Somaliland laga helo.
Dhulka kale waa la bartay. Laakiin Udaan maanta weli may gaadhin. Aqoon la'aan baa haysa.
Aqoon la'aan baa jirta.
Aqoon la'aan baa haysa. Haye, aqoontiina maanta inay waxaan filayaa inay weliba wax badan ka barteen.
Halkan imika dahabka laga qaadaa waa nooc ma dahab dhalaalsan baa laga qaadaa halkan lagu dhalaaliyaa?
Halkan lagu dhalaaliyaa.
Halkan lagu dhalaaliyaa bartan.
Bartaan lagu dhalaaliyaa.
Markaa shirkaduhu ma dhalaaliyo, idinka dhalaaliya?
Annaga dhala gacanta ku hayna.
Gebigaba. Markaa wuxuu yar buu qofka idinka qaataa?
Annaga qof wixii saafi naga qaata.
Wixii saafi idinka qaataa. Bal tacabka dahabka aad gelisaan ka war.
Wallaahi Fikir dheer baan gelinaa, tacab dheer baan gelinaa, muddo dheer baan ku dhex jirnaa.
Soo saaristiisa.
Iminka Udaan aniga waa labadii ceelo ugu horreeyeen ka qodo, laakiin karashalladan lug baan ku leeyahay oo dadka soo dejiyaan ka mid ahay. Karashalladii ugu horreeyey annagaa keennay. Mustaafo dheer baan u soo marnay inaan wareeg halkan ku nimaadno. Insha Allah maantana barnaamijkana kadis buu igu ahaa.
Dhibaatadii ugu weyneyd ee su-aasheeda ugu dambaysa waxa weeyaan, bal arrimaha dahabka kaa soo martay ee aad ilaawi karin ee xasuusataa maxay ahayd?
Waxay ahayd nabadgelyo darro.
Hay, maxaa kugu dhacay?
Waxa igu dhacay qaaran markaa wax wada lahayn ayaan meeshii kaga sii tegay, meeshoo lala wareegaan u imid, laakiin ma jecli inaan goobtaa sheego.
Meesh baa lala wareegay. Marka waxaa la wareegay dad deegaanka oo adigu haa.
Arrimaha waa xalinay.
Waa xalisay. Goobtii oo lala wareegay baa tiri.
Goobtoo lala wareegay oo hantidayadii lala wareegay oo nimankii iyaga laftooda noloshoodii lala wareegay oo meel lagu xaraystay.
Oo maxaabiisa.
Oo maxaabiista, laakiin hab diblomaasiyadeed.
Qaabkee u badbaadiyeen idinkiiyo markaa hantida?
Waxba adigu Soomaali waa istaqaanaa.
Waa wada hadasheen.
Waa wada hadalnay. Insha Allah markaa si qurux badan ba u dhammaatay.
Haye.
Godka waan galaa, Mustafa waxaa ku maqnaadaa 5 saacadooda gudihiisa. Xalay waxaan galay 2dii, saaka 4tii baan ka soo baxay. Markaan halkan waxaan ka qodaa imika ceelo, laakiin muddo dheer baan dahabka kusoo jiray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joogaa goobtan Udaan. Udaan waxaan imid bishii, imika waxaan joogaa 3 bilood. Markii horena waxaan ka soo wareegay meesha la yidhaha Bus. Markii labaadna waxaan ka soo wareegay meesha la yidhaha Awrdil. Iminkana Udaan baan joogaa.
Intaad ku jirtay arrimaha dahabka?
Dahabka waxaan ku jiraa 19 sano.
19 sanaad arrimaha dahabka shaqaynaysa.
Laakiin 8dii sana dambeeye khaas waxaan u ahaa dahabka.
Dahabka khaas u Udaan maxaa ka soo baxay intii aad joogtay, aad goobjoog ahay?
Ayaan khaas u ahaa. Udaan waxa ka soo baxay, wallaahi dee inta badan ma wada ogaan karo, laakiin intaan anigu gacanta ku hayn baan ogaan karaa. Adu dahab fiican wuu ka soo baxaa. Dahabku laakiin wuxuu u dheer yahay, u badan yahay, waa meesha waxay waa dasgool negadkaa ku yar, laakiin meesha waa meel dahabka rasmi oo ah.
Ka soo saarta.
Imse bilood baa halkan imika waxa weeyaan ay ka jirtay hawshan intii la bilaabay, intii la bilaabay?
Hawl badan Waxa weeyaan meelaha 4 bilood.
4 bilood.
Haa, inta ugu badan 4 bilood xidhiidha socda. Waa halka Sawdaan maanta meel kastood marto, halkaa laga soo bilaabo Gabiley Agabar inta u dhaxaysa, laagtaad martaba dib baa jooga.
Caqabadaha ugu waaweyn ee 19-kaa sannadood ee arrimaha dahabka aad ku dhex jirtay aad odhan karto maanta dahabka caqabada noocaasa baa haysata dadka dahabka waxa weeyaan ku cindan, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dahabka wuxuu u baahan yahay qof is ilaaliya, laakiin xasad hadduu galo dahab lama helo. Ya waxa wax gacanta alla ka soo baxa, waa qadiimada la bixiyo, waa waxaan cidna cid wax u sheegan karin. Qof walba Ilaahay, biniaadamkuna Ilahay ma kala xigaan. Ilaahayna aayad Qur'aana wuxuu ku leeyahay: haddaad xusul, haddaad taaka ii jirsato, haddaad xusul aad ii soo jirsato, anna taakaan kuu jirsa. Nacam, waa wax xagga Rabbi ka socda, qofna ma kantarooli karo.
Culaysyada ugu waaweyn ee dadka dahabka waxa weeyaan ka shaqaynaya haysta iyo caqabadaha waxa weeyaan haysta maxaa ka mid ah?
Markaan Udaan goob ahaan Udaan Udaan ka hadlo.
Goob ahaan markaan ka hadlo. Ama si guudba dahabka Somaliland laga helo.
Dhulka kale waa la bartay. Laakiin Udaan maanta weli may gaadhin. Aqoon la'aan baa haysa.
Aqoon la'aan baa jirta.
Aqoon la'aan baa haysa. Haye, aqoontiina maanta inay waxaan filayaa inay weliba wax badan ka barteen.
Halkan imika dahabka laga qaadaa waa nooc ma dahab dhalaalsan baa laga qaadaa halkan lagu dhalaaliyaa?
Halkan lagu dhalaaliyaa.
Halkan lagu dhalaaliyaa bartan.
Bartaan lagu dhalaaliyaa.
Markaa shirkaduhu ma dhalaaliyo, idinka dhalaaliya?
Annaga dhala gacanta ku hayna.
Gebigaba. Markaa wuxuu yar buu qofka idinka qaataa?
Annaga qof wixii saafi naga qaata.
Wixii saafi idinka qaataa. Bal tacabka dahabka aa gelisaan ka war.
Wallaahi Fikir dheer baan gelinaa, tacab dheer baan gelinaa, muddo dheer baan ku dhex jirnaa.
soo saaristiisa.
Iminka Udaan aniga waa labadii ceelo ugu horreeyeen ka qodo, laakiin karashalladan lug baan ku leeyahay oo dadka soo dejiyaan ka mid ahay. Karashalladii ugu horreeyey annagaa keennay. Mustaafo dheer baan u soo marnay inaan wareeg halkan ku nimaadno. Insha Allah maantana barnaamijkana kadis buu igu ahaa.
Dhibaatadii ugu weyneyd ee su-aasheeda ugu dambaysa waxa weeyaan, bal arrimaha dahabka kaa soo martay ee aad ilaawi karin inaad xasuusataa maxay ahayd?
Waxay ahayd nabadgelyo darro.
Maxaa kugu dhacay?
Waxa igu dhacay qaaran markaa wax wada lahayn ayaan meeshii kaga sii tegay, meeshoo lala wareegaan u imid, laakiin ma jecli inaan goobtaa sheego.
Meesh baa lala wareegay. Marka waxaa la wareegay dad deegaanka oo adigu haa.
Arrimaha waa xalinay.
Waa xalisay. Goobtii oo lala wareegay baa tiri.
Goobtoo lala wareegay oo hantidayadii lala wareegay oo nimankii iyaga laftooda noloshoodii lala wareegay oo meel lagu xaraystay.
Oo maxaabiisa.
Oo maxaabiista, laakiin hab diblomaasiyadeed.
Qaabkee u badbaadiyeen idinkiiyo markaa hantida?
Waxba adigu Soomaali waa istaqaanaa.
Waay, waa wada hadasheen.
Waa wada hadalnay. Insha Allah markaa si qurux badan ba u dhammaatay.
Waay, haye.
Godka waan galaa, Mustafa waxaa ku maqnaadaa 5 saacadooda gudihiisa. Xalay waxaan galay labadii, saaka afartii baan ka soo baxay.